Bilow. Danyartu way dhiban tahay, raashinku waa qaali, musuqu wuxuu dhuqay dhiga shacabka maalin kasta. Halkay ku dambayeyn canshuurtii la uuriyey? Maamulku waa adeeg, maa awood lagu faano. Waxaan nahay muraayada fashilisa tuugada saran, malqabeen kuma dhuuman karo. Runtaan hordhigna mishiinka dulmiga, waan kala furfuraynaa. Halkan ka baro xuquuqdaada yaan lagu tuman. Soomaali wadani waa codkaaga, waa codkaaga. Difaaca danyarta iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka. Mustuqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Sharcigu maaha warqad, waa in lagu dhaqmaa. Haddii awooddu xumato, yaa u maqan maatada? Dhiirigelinbana hortaal inaan dhisna qaran dhaba. Meel uunbaa laga bilaaba ee habaqin weliga. Waddani TV waa gidaarka lagu celiyo gardarrada, falanqaynta bulshada. Ha ogolaan boobka, ha ogolaan eexda, codkaagu wabka, runtu waa gaashaanka. Soomaali wadani iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka. Mustuqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Midnimo, cadaalad, haddii la dhiilaliigaliyo maamul dhaba, noloshu way isbelaysaa, xaqabaa soo baxaya. Inaanu istaano dadka Soomaalkan bay ka
Waa codkaada, waa mustaqbalkaada. Soomaali Wadan TV.
Codka dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 9-kii bishii Agosto 2026-da. Waa habeen kale iyo barnaamij aan kusoo qaadano qodob ama laba qodob. Caawa barnaamijkeennu waa bilaqadii iyo boobkii bulshada Soomaaliyeed lagu hayay oo ka soo gudubtay xuduudaha, ka soo gudubtay ood ogeydeen, ayaa haddana waxay harkaha goosatay oo hadda waxaan maraynaa agoontii booliiska in la bilaqaysto, ilintoodu socoto agoontii booliiska. Shacabkii meel aan meel haba yaraatay loo dhaafay iyo meel dan guuda iyo meel dad gaar leeyihiinba wax la daayaa lama arko. Shacabka ilintiisaa socota, bilaqadu waa sii xogeysatay, boobka waa sii batay, bulshada cabashadeeda waa sii badatay. Allah u maqan, laakiin waa taariikhda meel madow ayuu ka galay Xasan Sheekh Maxamuud, waana taariikh xumo dhacday maamulka musuqa ah ee haddana aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ugu takrafalay naftooda iyo maalkooda. Bal aan dhegaysanno wax yar oo qalbitaabada. Runtii wax lagu farxa maaha. Aalaase waxaad ogtihiin inaanahay keediyaasha mar walba keediya arrimaha dhacdooyinka sida caadiyana ee bulshada Soomaaliya lagu sameeyo.
Oo Ilaahay ugu og yahay.
Bal daawasho wanaagsan, dhegeysi wanaagsan.
Waana la ku soo asbaxay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac uu noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto, guryahooda balaaya ha tagto.
Danta guud waxaa kow ka ah dadka marasa iyo shacabka kow ka ah. Shacabka haddaan la
Waa kaas horta bulshada waa kuwaas ayaga afkooda furtay, waxay dhowrsanayaan male, wax u naxaysa ma jiraan, waa maya.
ixtiraamin oo la qadarin waxa waa wax bilow aadanka Allah karaameeyey. Maalinka bacdiga, yoomal bacdiga, Ilaahay dadka uu soo bixinayo oo 50,000 sanatin bannaan la taagnaanayo Ilaahay hortiisa. Mar kasta waxaa dhahdaa madaxeena Ilaahay hortiisa ugu dhaartay, Soomaali arrinteedan ku dhaartay. Haddaa arrinta Soomaaliya ku dhaaratay, arrinta Soomaaliya ka midnahayna daa.
Dacwadan dacwo Alla iyo ay ka dhaxaysa Xasan Sheekh, waa Alla iyo bulshada Soomaaliya ugu dhibaateen. Annagana waxaan nahay markhaatiyaashii noolaa taagnaa ayaan nahay. Bal dhegaysta.
Marwada madaxweynaha hooyaa tahay, Ilaahay ka cabso, waddanka waxbaa ka tahay, arrinkeena wax ka dheh. Madaxda kala dhammaan, xildhibaan iyo cid walbaba oo qusaysa arrinkan, Ilaahay uga cabsada. War maalin war waa la tegaa meeshan qof walbaba.
Eheb gadaashiis islaanimo ma taalo, horaa loo yidhi, eheb gadaasheed islaanimo ma taalo. Ehebtu waa dhammaatay. Maalin walba ehebtaas iyo waxaa socota dacwadaas. Allah maxaa dulmi faraqa la saartay.
Nafsin daa'iqatul mowt, naf walba mooday dhidhaminaysaa. Inta yartaa biyaha cabaysiiya idin khayaanin. Adduunya waa khayaanoole, adduunya idin sirin. Ilaahay ka cabsada. Meeshaas ilmaan wax ku baranaa oo waa ku rafaadnaa oo waa ku qadnaa oo waa ku qariibnaa. Waxaan ku haysana male, shaqo lama haysto.
Walaalayaalow, jid looga baxa ma jirtaa taas? In ma adeerayaalow, jid looga baxa ma jirtaa taas?
Dadka inta degan, dad oo askari yar oo meel ku ordo 200 qaatay iyo dad marasoo agoona iyo dad aaba shaqaysanoo waxba aan haysan.
Maalmeedka waxaa waaye maanta hadday u goysantay qofka walaalka u tagaan leeyihin war waxaa sii dhiib. Marka dad noocaas ku nool haddii la bixiyo xaggee aadayaan? Kiiro iskama bixin karno, mana dhaqaaqi karno. Haddaa rabtiin noo imaadeen wixii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahayna asturaay, hana asturnina.
Bal arag ilma adeer
Haddii kale naga leexda, Ilaahay arrinkeena uga baqa. Ilaahay baa idin dhiibay, Ilaahay baa idin dooray, annaga waa idin soo dooranay. Ilaahay ka cabsada, ittaqullah. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxda dhammaan.
Runtii eheb gadaasheed islaamnimo ma taalo. Soomaali horey u tiri. Intaasaa waxay kaga filan, intaas ayaa meel laga geli kara aan jirinba. Ilaah wadaa jiro jaliil.
Ilaahay ka baqeen. Dhammaan waalidiinaad tihiin. Wax meesha jooga waa carruur, waa agoon, waa masaakiin, waa maras, waa jiis. Kulligood waxaa waa qaara.
Waa ilmihii booliiska Soomaaliyeed aabbaysa soo shaqeyna u dhintay. Waa ilmihii agoonta guryaho ay deganaayeen, kuwa curyaamiina sidoo kale. Ilaah wadaa jiro jaliil. Haye.
Baalkan ishag abnormal ee oo waxba haddaan wax haysano jaqafyadan bololka maana fadhiyan, waa ka tegi laheen, waa ka dalacan laheen, meelo qabo waa raadsan laheen. Maarsi Abriil waxaan qorraxdaan iyo meelahan u jirno oo u bedelanay waa baalkan ishag wax la'aantana hayso waay. Waddankii shaqo ma leh. Dowladda Ilaahay ha nooga baqdo, ayagaa ulul amri eh. Annaga meelaan u socono ma leh. Haddii ay noo imaanayaan na aasayan hana aasin.
Waxaan codsanaynaa Allihii weynaay baan codsanaynaa inuu noo gargaaro. Marka ugu horraysa oon mahad celinaynaa Ilaahay. Wax soo agmarana noo imaan mahayaan. Inta isle Ilaahay baad ka weyn tahayna hoos Allaha ka dhigo. Inta Ilaahay baa ka weyn tahay ee ummaddan ku jawrfal isle, Allahaan ka baryaynaa Raxmaanka ah Ilaahay inuu
Bal waa hooyooyinka ilmaha agoontahay. Ilma adeerayaal, cuqubada u dhimay Xasan Sheekh iyo awlaaddiisa ma isleedahay iyo inta la shaqaysata ee arrintaas mashruucaas boobka billiqada ee burcadeynta dhulka burcaduleedka. Ilma adeerayaal, maxay kula tahay? Maxay la tahay?
Inuu dhinac noo dhaafiyo Ilaahay, inuu dhinac noo dhaafiyo waxa noo Ilaahay nooga baqaya.
Annaga inaan aamiin niraa waa markhaatina ka noqonna. Allo markhaati ka aho annagu inaan raalli kahayn oon qalbigeena diidan yahay oo aan ka soo horjeedno oon diidana billiqadaas iyo boobkaas iyo baadilaadaas carruurta Soomaalida lagu sameynaa.
Ma qabno annagoo shacaba oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saaka nala ku soo asbaxay oo Ilaahay uga og yahay waa nala ku soo asbaxay.
Waajibka iga saaraa maanta, maadaama aan ahay ninka soo jeeda maaragtay ii sheeg ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kana mid ahaa xubin saraakiisha sare ee booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa, maanta allo markhaati ka noqo in waajibaadkii qayb ka mid uu yahay kan inaan xaqa aan iftiimin una doodno carruurtii agoonta Soomaaliyeed ee u soo shaqaysa dalka Soomaaliyeed. Waxaan maqlayaa saraakiil qaarkooda xiran. Allah sajira tanse waxaa mid layskaga tegi doono ma aha. Aakhirada adduun labadaba, aakhira beel iyo adduun beel labadu waa tahay, laakiin waxa ayaan daraystaa burcadduleeda dhulkaas inay iibsadaan rabaan ee biri inay ku tagrafalaan rabaan.
Muddo 5 bilooda istarays sonkor dad u dhintay, dad dhiikar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay. Wax Ilaahay nooga baqana waa weynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko, inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko. Annaga waa nala arkaye, qoranna ilaalaysatay. Allaha ku bixiyo, Allaha ku bixiyo iyaga.
Aamin, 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 aamin ya Allah yaa kariim.
Annagana Ilaahay noo gargaaraan aan codsanaynaa. Ilaahay weynaa baan codsanaynaa Ilaahay inuu irid noo furo, Ilaahay inuu nafo cadowgaas naga qabto. Waa cadowe Xasan Sheekh, waa cadow. Intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac noo dhaafiyo. Xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto, guryahooda balaaya ha tagto. Waxaan intaas ku darayaa, intaas waxaan ku darayaa, dadka masaakiinta ha dulqaataan. Ilaahay faraduu furaaya, ha dulqaataano, ha dulqaataano. Intanna hadda nagu taaganna Allah soo hanuunsho. Hadday soo hanuunayso maahan, Ilaahay hana siibo, Ilaahay ha siibo, Ilaahay ha siibo. Kaasna Allah nooga filan, Allah naga celsho. Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow.
Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxda dhammaan Ilaahay ka baqeen. Dhammaan waalidiinaad tihiin. Wax meesha jooga waa carruur, waa agoon, waa masaakiin, waa maras, waa jiis. Kulligood waxaa waa qaaraa baalkan ishag abnormal ee oo waxba.
Waxa noo Ilaahay nooga baqaya ma qabno. Annagoo shacaba oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saaka nala ku soo asbaxay oo Ilaahay uga og yahay waa nala ku soo asbaxay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac noo dhaafiyo. Xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto, guryahooda balaaya ha tagto.
Danta guud waxaa kow ka ah dadka marasta iyo shacabka kow ka ah. Shacabka haddaan la ixtiraamin oo la qadarin.
Waxa waa wax bilow aadanka Allah karaameeyey. Maalinka bacdiga, yoomal bacdiga, Ilaahay dadka uu soo bixinayo oo 50,000 sanatin bannaan la taagnaanayo Ilaahay hortiisa. Mar kasta waxaa dhahdaa madaxweyne Ilaahay hortiisa ugu dhaartay, Soomaali arrinteedan ku dhaartay. Haddaa arrinta Soomaaliya ku dhaaratay, arrinta Soomaaliyan ka midnahayna daa. Marwada madaxweynaha hooyaa tahay, Ilaahay ka cabso, waddanka waxbaa ka tahay, arrinkeena wax ka dheh. Madaxda kala dhammaan, xildhibaan iyo cid walbaba oo qusaysa arrinkan, Ilaahay uga cabsada. War maal war waa la tegaa meeshan, qof walbaba kullu nafsi.
Kul nafsi daqat rimuud waa beentaama, laakiin waxaan rabnaa bal shacabka Soomaaliyeed bal aragtiyana ka dhiibta. Waxaa kan waa dadkii dadka u soo shaqeeye waay, awlaaddoodii waay, waa dhinteen, agoontii waay. Waxa guryahoo jidka la dhigayo waa kuwa agoonta ah. Horey waa ogeedeen oo annaga Soomaali Wadan TV daana baa inta badan dadka diiwaangeliyey ayaa nahay oo waxaad arkaysay cabashadan.
Haddii cadaalad ay jirto.
Curyaanka iyo aabbihiis oo indhoolo ah oo sugan aan lahayn.
Haddii aad maqlayso libaax ama soo dhaca xeradda boobka magaalada Muqdisho.
Lagu samaynayo ummaddaa lagu samaynaya waa u jeedna dhulkaas.
Waxaas cabasho arkaysiin waa cabashadii aan keedinay, ma yara, weli way socotaa.
Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Insha Allah.
Iimaan lahayn ummadana xadow waa lagu arkaa.
Waa lagu arkaa, waa lagu arkaa, waa lagu waa lagu taasi waa taana, laakiin maxay fanaaniintu maxay yidhahdeen?
Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta.
Taasi dhimasho diidi mayno waa been maaha, sababtoo ah waxaa waaye dadkii haddii la booba la bilaqaysanayo, dadku dhimasho ma diidayaan, sababtoo ah maanta dhimasho ma uma arrinba. Tani waa mid ka mid ah aafooyinka lamiiloobaanka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegey. Waa aafooyin dadka Soomaaliyeed ciday dhaaftay, maskiin mid waxaysta, mid waxhaysan, indhoole, cuuryaan, ku dhinto aan noolayn, ku maqanoo dibad jira, miday saamayn lama arko. Kii dhinta xataa godkaa laga soo qotay, kuwa dhinta xataa godkaa looga daba tegey. Ajakisa ku jira, ajakis xataa godkaa looga daba tegey. Waxaa looga daba tegey godka intii xataa ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, dalka u soo shaqaysay oo ku aasan iskool bulisiyo. Waxaan leeyahay qadka waa idiin furaya, balse waa ayaan darro calooxumo ka mid ah.
Daaqitul mowt, naf walba mooday dhadhaminaysaa. Inta yartaa biyaha cabaysa iyo idin khayaanin. Adduunya waa khayaanooley, adduunya idin sirin. Ilaahay ka cabsada. Meeshaas ilmaan wax ku baranaa oo waa ku rafaadnaa oo waa ku qadnaa oo waa ku qariibnaa. Waxaan ku haysana male, shaqo lama haysto. Dadka inta degan dad oo askari yar oo meel ku ordo 200 qaata iyo dad marasoo agoona iyo dad aaba shaqaysanoo waxba aan haysan ay wada degan yihiin. Nolol maalmeedka waxaa waaye maanta hadday u goysatay qofka walaalka u tagaan leeyihin war waxaa sii dhiib. Marka dad noocaas ku nool haddii la bixiyo xaggee aadayaan? Kira iskama bixin karno, mana dhaqaaqi karno. Haddaa rabtiin noo imaadeenna laaya. Wixii laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah dhahayna asturaay, hana asturnina. Haddii kale naga leexda, Ilaahay arrinkeena uga baqa. Ilaahay baa idin dhiibay, Ilaahay baa idin dooray, annaga waa idin soo dooranay. Ilaahay ka cabsada, ittaqullah. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxda dhammaan Ilaahay ka baqeen. Dhammaan waalidiinaad tihiin. Wax meesha jooga waa carruur, waa agoon, waa masaakiin, waa maras, waa jiis. Kulligood waxaa waa qaaraa baalkan ishag abnormal ee oo waxba haddaan wax haysano jaqafyadan bololka maana fadhiyan, waa ka tegi laheen, waa ka dalacan laheen, meelo qabo waa raadsan laheen. Maarsi Abriil waxaan qorraxdaan iyo meelahana u jirno oo u bedelanay waa baalkan ishag wax la'aantana haysa waay waddanka.
Bal hadda bal qadka u gudbaynaa. Cabdullaahi Saqmiin, maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Cabdullaahi, waa arataa agoontii Xasan Sheekh maamulkiisu intuu jiray, intii nooleed iyo wixii dhinteen waa ka daba tegey, oo ka mid ah xataa qabriyadii Ajakis qabri ku jira, xataa qabriyada waa la qotay, kuwii dhintay, kuwii noolaa waa arkaysa oo hawshii laba kacleyn xoog leh aa socota.
Kuwa dibadda iska dhaaf, wax ka nabadgal lama arko. Hadda maanta waa saraakiil booliisa la xiray, xataa aan maqlaynaa oo xabsi guri lagu oo la xiray. Marsay kula tahay arrintan? Dadkuna weli waa fiirsanayaan, indhahay ka fiirsanayaan boobkii, bilaqadii, burcadhalo dhuleedii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Ayay maxaad leedahay?
Horta liyo waa ku salaamahayaa dadka Soomaaliyeedna wixii wax garanayo Islaam ana wixii tabartaada ah waxaad ka hagratay male ma garatay. Wixii wax garanayo oo Ilaahay ka baqayo wax arki jiray waa ku xusaya, sababtay tahay haddii gacan aad la gaarin af baad la gaartaa iyo qoraal iyo wax walba Soomaaliya iyo kicin iyo meeshay maraysa hawsha inaad soo bandhigto.
Sax.
Waxa aad joogto Soomaaliya aad qaban lahayd wax ka badan baad qabataa, sababtay tahay haddaad Soomaaliya joogto waxaa laga yaabaa in lagu diidayo inaad hasho wax soo bandhigto.
Ma qaban karin, afkaa lagu dhufanahay. Bismillah.
Ah, markaad meeshaad joogto kuu roob inaad dadka aad u dacwooto.
Ya. Ay.
Meel bay dhaantaa mogta.
Ah.
Haddana waxaa intaa ku wada waa dadkaad meeshaas wax kusoo baratay. Mid kale waxaa arkaysaa saaxiibayaasha boliiska oo la dhibaateynayo oo sharafta ogta ay soo mareen.
Wallaahi waa joogi waay saaxiibow, hergeb xuna ahaaye xalay habeen hore inaan barnaamijyada xataa aan ka nastay, dhuunta hergebka u dhacay, marka saasaan u baabo maaragtay.
Maya, xitaa haddaan soo qabsanin idaacadda, haddaan soo qabsanin marka ku jirto halkaan ka arkaa waqti mar walba.
Ah, sax waay, sax. Marka saasaan usoo qab saddexda habeen oo soo geli jirnay caawa xataa ma soo geli jirin mogta anage habeenka siniinta sooma aana geli jirin, ma fahamtid? Caawa waxaan usoo galnay waa fiirsan weyn wixii soo maaha.
Dhegeysa, marka aragta saaxiibayaasha iyo sharafta ay lahaan jirteen iyo booliska sharaftu lahaan jiray iyo si wax loo ilaalin jiray markaa aragtay iyo ayagii oo qaar lagu go'an yihiin oo cagaf la maray ay ilmahoodii xageed fadhay.
Wallaahi taariikhdu taariikh mugdi ah dadka soo marso, waa barakici iyo burburintii ugu dareed ee soo marto dowlad maa Afrika oo dhan hataa ma jirta, hataa maamul saas waddankiisa saas u baabi'iyey, dadkiisa u barakiciyey lama hayo taariikhda.
Horta waxaan dhegeysa, horta waxaan ku yidhi horta Soomaaliya soo 18 gool ma aha?
Haa.
Xamar soo kamid maaha?
Haa.
Masiibada ummadda kale ayna qabin Xamar ay qabta maxay tahay? Ilaahay baan ku dhaarshay, meeshii magaala madaxda ahayd oo lagu soo carari lahaa oo madaxweynayaasha ku duugnaayeen oo ummadduna guryaha ka dhisatay oo caalamka laga cisahayay, maanta dadka Soomaaliyeed in lagu saxariiriyo oo wax oo hadla la waayo oo hal nin ay koox mooryaana ay dalka kufsadaan oo isha laga eegto oo wax kasta ay gacanta ku duubtaan oo sharci darre ay ku xiraan oo sharci darre ay ku xukumaan oo sharci darre ay kugu dilaan oo sharci darre alaabtaada ay ku qaataan oo sharci darre ku joogaan oo sharci darre naga ku guursadaan oo sharci darre badda ku galaan. Fiiri, Ilaahay baan ku dhaarshay, kalluunka wuxuu xaquuqal oo qaata qoyskiisa, xaquuqal iyo dad oo qaata. Ma garanaysaa badda biyaheedii bay shidaalkii wuxuu xaquuqal oo qaatay qoyskiisa u xira, wuxuu xaquuqal oo qaatay, ma garanaysaa, wax kasta faraha laga saaray Turkiga oo waayahay haddii wax kasta
Way firi adiga waxaa ula yaabay hadda 30 milyan, 30 jir 30 milyan haysta ma maqasho ereygaas? Ma maqasho ama qof lile maqasho?
Kor dhicin. Firi, dhegeyso, waxaan kuu sheegay ma soddon waxaa ka daraba ninkaas masiiba ku dhacday namoodiye.
Maya, saas camal waay.
Yaa.
Dhalinyarada 20 jirada waxaa arkaysaa 50 50 milyan haysta, xaggee laga keena? Hantida shacabka waaye waxaa la burburinaya Xasan Sheekh qoyskiisa waxaas.
Fiiri hadda, fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay in maanta ta Kenyadii Xasan dooratay oo leyd qaadku noo furaya waa rabnaa, wasiiradiisa xunka airboortka ma soo degi kartaan, asagoo yidhahda aadi kartaan. Bal Kenyada ogeyd baa Soomaaliya ka faanaysa tiri noo imaan kartaa ka waran, waayo waxaad nabaraysaa tuuganimada.
Waa saxdii, hadda lafteeda baaritaan lagu sameynaya guryaha dhadheer ee Muqdisho ku yaala Nairobi, see qofkan ku kasbata lacagtaas leeg.
Wari maqal, kuwa isqarinaya oo kula anagu hamaana dhicin oo tuugada ah waxay guri ka dhisteen wadamada dariskaas soo ma ogid?
Waa laga daba tegaa, waa laga daba tegaa guri kasto, hanti kasta oo dheer iyo daar kasta oo dheer ninkii tabcada waa laga daba tegaa.
Maqal abu, waxaan ku yidhi horta number one, wax way dhacaan oo adduunka intaad joogto dhacdo waad aragtaa, laakiin dhacda haddii aragto aad aragto waxaa la si looga hortagaa, laakiin dhacda xun oo iska socoto weli lama arag mogta. Firi, dadkaanu masiibo keligood ku timid ma dhico, sababtay tahay Soomaaliya oo dhan dhib ku dhacay ma jiri, waa meel hal meel ah. Adi firi, Garowe ma aragtid oo Kismaayo ma aragtid oo Hargeysa ma aragtid oo Balaascaano ma aragtid oo ma aragtid meesha la yihahdo Baydhabo cid dhacda male guryaheeda, oo Dhuusamareeb cid dhacda male. Waxa meeshaan dadka eber looga dhigay oo fiiri, Ilaahay baa kugu dhashay magaciisiiw, waxaad aragtay 4 sano iyo 72 caw Xasan joogaa, hal habeen dadku ma nabadgelin. Fiiri, hal habeen loo nabadgelin. Xitaa waxay dhaheen inay munaafiqiin yihiin oo in la deldelaba ay xaq tahay.
Waan joojinay dadka aan dhibka ku hayn, waan ka joojinay. Waxaa yidhi afhayeenka Banaadir baa yidhi aw maxaa fiiri. Mid kale, nimaan xil haynin, Ilaahay baan ku dhaashay, nimanka Xamar jooga oo sheegta mustaqbalka inay caawayta ay Xamar joogaan, nimaan ayaga lamida xil hayne dadkii uu dhacahayo. Fiiri xoolaha, haddii xataa wax lagaa sii waxbay ahaan lahayd. Xoolaha waxaa lagu wadaa in baarlamaan xilligiis dhamaaday lagu meelmariyo. Ninka TikTok ahaa oo ciidanka Soomaaliyeed eber ka dhigay, Baydhabadu ka soo baxay, eber baabi'iyo, Turku u adeegsaday, xitaa intuu ciidanka dhameeyey waaro uu sheegay raashinka Darab la waayo, Xasan iyo carruurtiisa ay cuneen, la yidhi haddaadan qiranin waa ku dilayna ama waa xilka kaa qaadayna, uu yidhi bariiskii ciidanka Darab annagaa cunay. Ninkii saas ahaa 40 milyan Turka inuu ku bixiso, fiiri. Xasanna uu yidhi waa wiilkaygi, inta goor u iso oo Koonfur Galbeed uu baabi'iyo. Bal Soomaalida, Ilaah baan kugu dhaarsiyay, maanta sugayso wasiir TikTok oo dadka xabsaha la dhigi lahaa oo adduunka laga ilaalin lahaa oo tuugada ah, haddii maanta la leeyahay 30 milyan oo qof iyo 400 oo xildhibaan, kuwa sare kuwa hoose yaa la hoos geynaya sharci darra ah. Waxaad sugayso ka dambe maxay tahay? Wax ka hadlaya laan fiiri. Ilaah baan kuu dhaarshay, mudaharaadkii waa xabad lagala daalay, duqeydii waa xabad lagala daalay, wax sheeqoo hadli kara male. Nimanka Xamar jooga mustaqbalka walaa way dadaaleen, waxbaa la yaabay. Meeqaa weerar baa lagu qaaday? Saddex weerar baa lagu qaaday baa uga dhintay, madaxay kor u qaadi laayihiin. Walwalaalow, meeshan waxay noqotay moodo moodo. Waa aragtay, Ilaah baa kuu dhaashay. Axmedow, waxaad ka hadlaysaa dadka baa loo hadlaya. Ninka gabar caanooley ah oo maskiin ah oo ninkeeda uu dhintay oo gabadheedu 9 bilood ay joogta xabsiga dhigay oo iyo gabar waxba iga sheeg oo inta halkaa ka tegey.
Oo naaska caani ka daayaan, weliba naaska caani ka daayaan ilmihii saqiirkaan oyna.
Dhegeyso, maya, waa fiiri, alla ceeb weyna, alla cuquba kugu dhacday. Waxaan la yaabaa, ma taqaannaa, daraad meesha racfaanka la keena, racfaanka waxay isku hor fadhiyaan caafida, dhegeyso, waxay isku hor fadhiyaan kuwa iyada u doodayo iyo kuwa iyada dembi ku soo oogayo, waa kuwa iska horjoodo. Waxay isku hayaan gabadha fiiri, labalaa waxbay dishay. Fiiri, Ilahay ku fiiri, labalaa waxbay dhacday, labalaa waa qawaariij, labalaa meel kale ka timid, waxay ka hadashay xuquuqdeydii. Yaa racfaan iyo looyar iyo xeer ilaaliyo isku haystaan. Ilaahay baa kugu dhaashay, fiiri. Waxay yidhahdeen ma la waaye war meeshaan fadhicil baxaar baa bisoo xalaal shaysiinkiisaa ka xunay gabadha xuquuqdeedii 24 saac ku keena wejiga Allah ka cadaaba, Allah dilo, dhaaf meesha laga waayo.
Horta waxa cadaalad yar inaysan jirin ku baray taas. Fiiri, cadaalad waxa la yidhaha inay jirin ku baraysaa, taasaa ka baranaysaa meesha.
Dhegeyso magaciisa horta dhegeyso, fiiri, waxaad ka sugaysaa, fiiri, askariga qoriga wato munaafiqa ah oo dadka leedahay nagaa qaadka ka qaadanayo yaa maxkamadda ku fadhiya, ilaa isinka soo mogi.
Ah, sax waa.
Eeg, waxaa ku sheegi hadda, fiiri, hadda markuu intaas sameynay oo gabadha muslim xabsiga dhigay oo dadkii jirirta dab ku wada riday, yaa intuu meeshaan ka orday u tegey Yoweri Museveni oo 100 sano jir oo 40 sano meel haysto oo madaxu kunta yahay oo istaag ku kaadiyo, yaa intuu gabadhiisa iyo wiilkiisa qaba labada gacmood ka karirtay, yaa waxaa ku tani waa gabadheeda ee salaan, taasay gacanta bidix gacanta u saaraysaa ka war, midna xabsiga u taalla ugu masaakiin ah gabadheeda ku dul ooyeysaa. Ilaah baan ku dhaashay Axmed, waxaasaad nolol baa sugaysaa, nolosha noocaasa maxay tahay? Ma dadka dowladda ka soo xaquuq maaha, soo dadka oo loo dhaartay maaha. Waxaas dadka fiirsanayo airborada ku soo dejinayo, ma ninka nafta ka jaraan oo wejiga daba oga shubaan oo koole indhaha oga seeraan, waxaan waseensi aan xisoonayn.
Wallaahi wax walba taariikhda sheegi doonto.
Ya war gabadhiisa walaal waxaan ku yidhi maya gabadha walaalo gabadha, maya gabadha adiga dhashay, fiiri, gabadha dhalay saas u qurxan inuu maalin walba shir inta geeyo, hadduu Xamar joogahayana oo u diro Turkiga oo u diro Masar oo uu ka soo haro.
Cabdullaahi, horta ma ku sheegay taariikhda horta wax walba xusuusi doonto, ma fahamtay?
War gabar waa tii la xanaanin jiray, guriga ku joogi jirtay, maxay tahay gabadhan waftiga ah oo maxay tahay gabadhan firiga ah oo cagta dhigaynin? Gabadha dadka aamin laada, gabadha meesha loo dhaariyey, nin walba madax soo maray gabadhiis lama arki jirin. Maxay tahay gabadha noqotay qoliyadu meel ba taagay magaleer baa saas wuxuu beer cunay, mayna xishoonaynin. Midda kale ilmaha uma naxay Islaam hadduu muslim ninkaan fiiri hadduu naxaynin oo muslimnimadii iyo islaamnimo u naxaynin, xitaa ilmihiisa dhibaatadan ilmaha u geysanayo soo ogama naxay asaga ku soo noqdaan.
Ma ilmaha ma naxay, mana kama naxay Xasan.
Qofka markuu diin waryaa fiiri Axmed, qofka markuu diin lahayn, fiiri, qofka markuu diin lahayn waa qof engegan, soo ma ogid? Waa PhD baa wataa, waxaas xukuumad tarayaan gaalada aad ku duqeynaysaa PhD iyo ku celinayd.
Sax.
Ninkaanu diin ma lahan, PhD na ma lahan. Ilaahay baan ku dhaartay ma naxo wey. Waraa saaka waxaan arkay in laba lugood ka go'an, fiiri, Ilaahay baan ku dhaartay oo hooyadii meesha ay deganto carruur lahayn.
Ha, ninka labadooda kor oo dhahaya kii iga gooya xataa kana iga daran dhibkii geeyo dadka u liitaa wey.
Ha, marka bal nolosha aad sugaysa caawa fiiri, waxaa xabsiga yaal wiilal weriyaal ah oo weligood waxba caayan ba xabsiga yaallo, oo xitaa wiilal ootiisan ah oo la dhashay iyo kuwa ay dhaleen baa intay korto iska bixiyeen baa guryihii laga saara, soo ma ogid?
Sax.
Marka naagaha ku haya, ma garanaysaa, Xasan oo Alla ku qabay, Alla ku qabay, maxaa Alla ku qabay? Inta ninka Alla ku qabay male. Ninkan awal baa waxaa dhihi jirta, ma taqaannaa, Markuu xilligiisa dhamaada waa la qaban doonaa. Annaga waxaan ku idhi ninkaanoo gacmaha lugaha aan laga xirin istaagi ma. Caawa Soomaali kala tagtay, wax jooga ma leh. Meeshaan la yidhahda xalnaan waa arkaysa bisha hadda dhalanayso 20 bir kadib waxay xaraasanayaan alaabtii.
Shaqo male. Dowladda Ilaahay ha noo
Saas ninka ku dhigaya Soomaaliya waa tii adduunka oo dhisan cirka marhayaba la mudaharadayo la colaadinhaye. Maxaa waxaa loo qarsanaya, walaalow?
Walaa cuquba Soomaaliya ku dhacday.
Mise dadka maya lama qarsanhaye, manaxo weeye.
Mushkilo waa nagu dhacday, been meel la sheego.
Waa kii Xasan hadda Xasan Cali Kheyre iyo Shariif way dadaaleenoo xabad baa lagala daala, soo mogda waxaa hataa ciidanka Soomaaliya loo adeegsada mogta. Hadda nimankaas eed malaha ma tabarta way rafteen mogta. Hadda hadday baxaan, fiiri, hadday ka baxaan airportka Maxamed ay soo noqon karaan airport u istaagi.
May isbaaro dhigt, isbaaro dhigt, erbaa dee waxa sax waay.
Haa, waa ogyihiin inay soo noqon karin.
Isbaaro u dhigt, meel isbaaro dhigt.
Siman fiiri, marka bal walaalow, ninka haddii awal looga xisoonayo xil buu haya, hadda xilmaayo muxuu dadka u leynayaa? Ninka ma dadka loo soo diray inuu baabi'iyo islaga eegto.
Horta qolo isha madoobeed, isha guudan maaragtay oo la yidhaahdo oo laminatiga la yidhaahdo.
Waa Haa.
Laminatigu qayb ka yahay dalkan, waa loo soo diray ninka inuu baabi'iyo. Ma fahamtay?
Horta waxaan ku leeyahay, horta Axmed soo lama dhihi Ilaah soo dhihi walaa tulquu biaydikum maa tahluka. Ilaahay waxaa la yidhi ummad isduleeyo Ilaahay ma duleeyo, laakiin Ilaahay waxaa la yidhi markuu qoon halaagayo wuxuu u soo diraa qoon buu u soo diraa, maogta madax u noqdo oo halaagaysa ujuudi wajuud.
Sax. Sax. Sax.
Ilaahay ciisadii ninka lagu tirtiri lahaa ninkan walaa ninka waxaa kala yaaba ninka naxariis wax ka jira, walaalow, wax kastoo la akhriyo, si kastoo loo caayo oo loo cadaabo, waaga markuu baryo aroortii waa rimaysaa cagafta, fiiri.
Cagaftii wataa. Cagaftii wataa alise weliba ma sugaya habeenka 9 saac oo hadda bilaaba 9 saac berin.
Dhegeysa adiga. Oo bay fiiri, cagafta fiiri, ninku ma baahno oo gaajo ooma wado, fiiri, oo guri la'aan ma wado, oo geeri la'aan ma wado, oo guur la'aan ma wado. Maxaa cagafta xaggee loo wadaa? Waxaa weeye dadku ha qaxo. Soo hadda wuxuu u tagay Yoweri Museveni buu u tegey, Ismaaciil Cumar Gelle u tegey. Ilaahay baan ku dhaarsay, kuwa waxay leeyihiin Xasan beesha caalamka qaban doonta, beesha caalamka may qabtaan Yoweri Museveni iyo may qabtaan Ismaaciil Cumar Gelle. Ayaguba markay 4 sano joogeen, 5 sano joogeen, dadkii bay rafaadeen, waa la kala qaxaa, waa wax cararay, waxay laayaan bay noqdeen. Wuxuu rabaa dadkaas u leynaya u barakicinayo afar inay soo haraan, soo ma ogid?
Sax.
Ma rabo. Hadda wuxuu lahaa reer Somaliland waa idin imaanaya. Waxaa arkaya mashaariic laga fulinaya Hargeysa iyo Burco, nimankii u soo aqoonsadeen hal door wuu diiday, ka war.
Waxyaab waa mashaqo, waa mashaqo.
Horta Axmed, bal arrintan aan kuu sheegay, Soomaaliya asagoo Hargeysa ka fulinaya mashruuc.
Illuminati waa Illuminati waa ninkan asiga Israa'iil la shaqaysta.
Maya, Hargeysa asagoo mashruuc ka fulinaya markiisa, Ilahay baan ku dhaarsay, Laascaano uu diiday mushaarkoodii. Kow, waxaan ka hilmaama ii dulqaado. Waxaan arkay 100 tignika ah oo BG ah iyo cabdibelayaal iyo ambalaasyo iyo dhashiike iyo suugad isku rakiban iyo rag la afduubtay iyo 100 nin oo Xawaadle ah iyo isku jiro ciidanka Soomaaliyeed oo la keenay Beledweyne oo fuurtay. Wuxuuna u sii duulayaa, fiiri, wuxuuna duqeynayaa lafta gale ciidankiisii, xaggan wuxuu u duulayaa Puntland. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meesha muskiisa Teedaan ah oo carrada uga dhow waata lagu nafaqeynaya baabuurta caalamku keenaya caalamka ayagu hore maal baariyaal baa faqo madax buuran baa wuxuu joogaa Bakistan, wuxuu leeyahay diyaaradaha nala sii duqeeyo oo wixii Xamar yaalaba nimankaana ay tiisane xagee loo wada xoolaha adduunka.
Wallaahi waqtigeedii waa iyaga sheegi doona Cabdullaahi. Waase cuqubo shacabka Soomaaliya ku maqan waay iyo maaragtay ii sheeg cuqubo ku dhacdo waay.
Hadda Axmed waan ku soo diri, waan ku soo diri be, waxa hub la qaatay maarta iyo gaadiid la qaatay maarta.
Waa ogsoonahay, waxaas gaadiidka la qaatay oo isaga uu wax ugu talagalo, beeraha ugu talagalo waaye.
Oo waa arkaysa caldheeri ninka kaba tukadaa oo dhiganaya xaflad baabuurta soo dhaceen, ma arkaysa? Oo ku hadlaya af Kenyaati, af Soomaali, ma arkaysa?
Sax, waa loogu talagalay waxaas.
Marka bal ninkan uu afku ku jawaabaya maxaa waaye? Hadduu dalkii dibad, hadduu ciidankii baabiyey, hubkii dowladda gacanta ka bixiyay, Xasan Cali Kheyre ay ka tageen, mabada ka tageen, ninkan maxaa laga fiirin? Weligeena ma ka daba jajaadhayna so inaan maas taa meesha ku dhaafi karaan ku dhaafinaa weerar ku qaadno.
Saas waa Ilaahay u maqan.
Waxa is-aasha waa kaga jawaab, saaxiib, waad maasan tahay.
Ugu dambeyntii Cabdullahi, waxaan ku weydiinaa rajada aad qabtaa intee hadda la eg tahay waddanka Xasan inuu si nabad uga dego?
Maya.
Mase leedahay rajo saasa waa imaan doontaa ee doorasho xalaala qaban doona is leedahay? Say kula tahay mase waddanka waddan lagu dagaalaa waa is leedahay?
Horta haddaad og tahay, haddii kaleba salaada hadduu Ilaahay yidhaahdo oo bisha ay 10 tahay oo Isniin ah, waxaa 2 doolar hayo, waxaa meesha kursiga Aadamadow ka kacay, waxaa lagu fariisinayaa ninkii TikTok ahaa oo qumayga ahaa.
Haye.
In marka maanta maxaa ku bixinahayo gudoomiye baarlamaan xagee aad ii sheeg.
Mashaqaba mashaqaba.
Aniga waxaan ugu beri sax inuu tagay mogta. Wuxuu yidhi ayagoo shalwaday guri sii sharaxadeen buu yidhi. Fiiri ninka la leeyahay inuu shalwaday guri sii sharaxanayo waa degan mogta. Marka Xasan ma hal maa la yeeli Soomaali intay dhug yeelato oo meel isku fadhiisato anaad waxba dhiraabo inta meel isugu tago ha lagu dhaaqo dowlad kale oo meesha caalamka aqoonsan tahay. Soo sax maa walaal?
Bravo bravo, taasay imaanaysa, waa inu socotaa wejigeeda waa leedahay.
Haddii haa meeshaan in la isku laayo fiiri Xasan waxaan xabad ahayn fiiri waraa fiiri aa wuxuu ku dhihi aan isla shaqeyna haddaad tira islama shaqeyna sicdaraata wuxuu dhihi hal soo dilo lacag qaado ma rabo hal soo dilo dhihi wax ka dhexeeya ma leh.
Ilaah u maqan war ii baashaal Cabdullaahi aadan kaga mahadcelin waqtiga qaaliga nala qaybsatay Allah ku
Waraa dadka dhigiisa dadka dhigiisa fiiri Ilaahay baan ku dhaashay dadka dhigiisa yaanyuur waa ka xun yaanyuur soo ma ogid. Marka ninkan ummadda Allah dhaafay walaal wax sheegna ma naqaano.
Allah dhaafi, aamiin, aamiin. Waa kaga mahadcelin waqtiga qaaliga saaxiib, aad iyo aadaan kaga mahadcelina.
Aye saaxiib.
Waa Soomaali Wadani TV, difaaca kuwa aan la maqal, xaqiiqada halkan ka bilow. Danyartu way dhiban tahay, raashinku waa qaali, musuq wuxuu dhuqay dhiga shacabka maalin kasta. Halkay ku dambayeyn canshuurtii la uuriyey? Maamulku waa adeeg, ma awood lagu faano. Waxaan nahay muraayada fashilisa tuugada saran, malqabeen kuma dhuuman karo. Runtaan hordhigna mishiinka dulmiga waan kala furfuraynaa. Halkan ka baro xuquuqdaada yaan lagu tuman. Soomaali Wadani waa codkaaga, waa codkaaga. Difaaca danyarta iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka musduqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Sharcigu maaha warqad, waa in lagu dhaqmaa. Haddii awooddu xumato yaa u maqan maatada? Dhiirigelinbana hortaal inaan dhisna qaran dhaba, meel uunbaa laga bilaaba ee habaqin weliga. Waddani TV waa gidaarka lagu celiyo gardarrada, falanqaynta bulshada. Ha oggolaan boobka, ha oggolaan eexda, codkaagu wabka, runtu waa gaashaanka. Soomaali Wadani waa codkaaga. Ma aqbalayna barakicin, dad la eriyo xaq darraha. Ma aqbalayna hanjabaad iyo xoog lagu maamulo dhul. Haddii la yidhaahda bixi 30,000 oo dollarkii, maya waa la diidayaa. Xaqa shacabka lama iibiyo. Ma barakicinta iyo burcaddu leeye, ma aqbalayna dulmi iyo eex. Madax masuuq maasuqu ku nool, shacabka wuu idin arkayaa. Sharcigu maha warqad la qoro oo kaanad lagu iloobo. Sharcigu waa xushee ilaalin.
Waayeel ahaa ii joogta ani waxaan la oonay hooyaday waayeel meel ugu aadi ma lahan.
Haddaan baxo, waxaan ku baxa baabuur ku raaco oo leebtay ku tatash ma haysto. Meel hadda ula taga ma haysto. Anaa roob xalay daad i qaaday oo roobka igu bari, waagu igu bari oo korontada xataa nugu go'di, saacadda nugu danti oo aniga halis ku jirna xalay. Waa fahanti moo meel hadda afka aadiman yaa muslim haddaan jirto, Ilaahay alaga cabsado. Muslima haddaan jirto ana la soo hadlo saan Ilaahay xaqiis baa.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba.
Taas taas waxay ku tusinaysaa meesha Xasan taagan yahay. Waa codadka alla xanuun kale ee shacabka Soomaaliya u dhexeeya.
Saa og tihiin, aniga hooyaday gabar madhibaana waaye.
Ilaahay baa og Calool xanuun iyo dareen xun oo qalbiga taabada waay. Qof walba waxaa arkaysa ayagoo ka xumaanaya ama ka murugoonaya. Runtii aad iyo aad aa ka xumaha, wallah waa arrin naxtin leh, waa caluyow.
Oo waa ku rafaadnaa oo waa ku qadnaa oo waa ku qariibnaa. Waxaan ku haysana male, shaqo lama haysto. Dadka inta degan dad oo askari yaro oo meel ku ordo 200 qaata iyo dad marasoo agoona iyo dad aaba shaqaysanoo waxba aan haysan ay ka wada ay wada degan yihiin. Nolol maalmeedka waxaa waaye maanta hadday u goysatay qofka walaalka u tagaan leeyihin war waxaa sii dhiib. Marka dad noocaas ku nool haddii la bixiyo xaggee aadayaan? Kiiro iskama bixin karno, mana dhaqaaqi karno. Haddaa rabtiin noo imaadeenna laaya. Wixii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuullah dhahayna asturaya, hana asturnina. Haddii kale naga leexda, Ilaahay arrinkeena uga baqa. Ilaahay baa idin dhiibay, Ilaahay baa idin dooray, annaga waa idin soo dooranay. Ilaahay ka cabsada, ittaqullah. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxda dhammaan Ilaahay ka baqeen. Dhammaan waalidiinaad tihiin. Wax meesha jooga waa carruur, waa agoon, waa masaakiin, waa maras, waa jiis. Kulligood waxaa waa qaaraa baalkan ishag abnormal oo waxba haddaan wax haysano jaqafyadan bololka maana fadhiyan, waa ka tegi laheen, waa ka dalacan laheen, meelo qabo waa raadsan laheen. Maarsi Abriil waxaan qoraxdaan iyo meelahana u jirno oo u bedelanay waa baalkan ishag wax la'aantana haysa waay. Waddankii shaqo ma leh. Dowladda Ilaahay ha nooga baqdo, ayagaa ulul amri eh. Anaga meelaan u socono ma leh. Haddii ay noo imaanayaan na aasayn hana aasin.
Waxaan codsanaynaa Allihii weynaay baan codsanaynaa inuu noo gargaaro. Marka ugu horraysa un mahad celinaynaa Ilaahay. Wax soo agmarana noo imaan mahayaan. Inta isle Ilaahay baad ka weyn tahay inay hoos Allaha ka dhigo. Inta Ilaahay baa ka weyn tahay ee ummaddan ku jawrfal isle, Allahaan ka baryaynaa Raxmaanka ah Ilaahay inuu dhinac noo dhaafiyo, Ilaahay inuu dhinac noo dhaafiyo. Waxa noo Ilaahay nooga baqaya ma qabno. Annagoo shacaba oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saaka nala ku soo asbaxay oo Ilaahay uga og yahay. Waa nala ku soo asbaxay muddo 5 bilooda istarays, sonkor dad u dhintay, dad dhiikar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay. Wax Ilaahay nooga baqana waa weynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko, inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko. Annaga waa nala arkaye, qoranna ilaalaysatay Allaha ku bixiyo, Allaha ku bixiyo iyaga. Annagana Ilaahay noo gargaaraan aan codsanaynaa. Ilaahay weynaa baan codsanaynaa Ilaahay inuu irid noo furo, Ilaahay inuu nafo. Cadowgaas naga qabto. Waa cadowe. Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac inuu noo dhaafiyo. Xilka inaan ka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto, guryahooda balaaya ha tagto. Waxaan intaas ku darayaa, intaas waxaan ku darayaa, dadka masaakiinta ha dulqaataan. Ilaahay farad u furaya, ha dulqaataano, ha dulqaataano. Intanna hadda nagu taaganna Allah soo hanuunsho. Hadday soo hanuunayso maahan, Ilaahay na siibo, Ilaahay ha siibo, Ilaahay ha siibo. Kaasna Allah nooga filan, Allah naga celsho. Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow.
Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxda dhammaan Ilaahay ka baqeen. Dhammaan waalidiinaad tihiin. Wax meesha jooga waa carruur, waa agoon, waa masaakiin, waa maras, waa jiis. Kulligood waxaa waa qaaraa baalkan ishag abnormal oo waxba
Waxa noo Ilaahay nooga baqaya ma qabno. Annagoo shacaba oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saaka nala ku soo asbaxay oo Ilaahay uga og yahay. Waa nala ku soo asbaxay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac inuu noo dhaafiyo. Xilka inaan ka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto, guryahooda balaaya ha tagto.
Danta guud waxaa kow ka ah dadka marasta iyo shacabka kow ka ah. Shacabka haddaan la ixtiraamin oo la qadarin, waxa waa wax bilow aadanka Allah karaameeyey. Maalinka bacdiga, yoomal bacdiga, Ilaahay dadka uu soo bixinayo oo 50,000 sanatin bannaan la taagnaanayo Ilaahay hortiisa. Mar kasta waxaa dhahdaa madaxweyne, Ilaahay hortiisa ugu dhaartay, Soomaali arrinteedan ku dhaartay. Haddaa arrinta Soomaaliya ku dhaaratay, arrinta Soomaaliyan ka midnahayna daa. Marwada madaxweynaha hooyaa tahay.
Wallaahi war waa dhimay, war waa dhimay. Bal aan dhegaysano haddana cabashadaan, bal dhegeysta.
2 saac beris ayaan lagu imaanay, Talaadada 2 saac ayaan lagu imaanay. Habar hooyada waxay leedahay 4 saac igu dar. Waxaa iga sii darneyd hooyadoo 84 sano jir ah oo waayeel ahaa loo yimid. Ninka u yimid waxaan u qabaayba milkiilaha guriga. Annagaa 15 daqiiq waxaan noqonnay dadkii guriga kirada ku degnaa. Wuxuu leeyahay 2 saac beris waxdayaan lagu imaanay, Talaadada 2 saac ayaan lagu imaanay. Habar hooyada waxay leedahay 4 saac igu dar, 6 saac ka dhig walaalkeeyo, 6 saac. Maya, maya, lagama dhigay. Daqiiqadaas waxaan qaatay inaan aniga ahay kireyste 2 bil lagu leeyahay, rabana inuu ma aragtaa si degdeg guriga ugu bax lahay.
Cagafaa la soo gelinaa, kanaa la yeelaa. War hadda cagafka waxaan barabnaa korkeena ha ka imaato. Jaale madaxweyne, ma dadkaas noocaasaa ii jibine? Ma dadkaasaad wa rabbulkacba? Annaga markaan degmadan joogno wax noocaasoo kale markay noo yimaadaan waa u sacbin jirnay, ayagaa xataa qor hadday wataan way dhigaayeen. Maantana waxaa ii jibisay nin miyi ka yimid oo magaalo awowgiisan aan ku dhalan, abtirsiinana aanu ku lahayn, waxaa ii jibisay inuu gurigayga aniga igu maamulo oo gurigayga i yidhaah ka bax oo gurigayga i yidhaah saan yeel. Maxay tahay waxaas? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saleebaan Maxamed Abuukar, ahna nabadoonka degmada Xamar Jajab. Degmada Xamar Jajab waxaa iga soo gaarta masiibo aad u badan, dhibaato oo aan ma aragta hore loo arkin. Aniga waxaa leega dudunshay oo korkoodan lagu jibiyey qalabka iyo wixii ii yaalay farmashiya $20,000 aan ku maalgeliyey, laba guri oo Ansaloti mid iigu yaalay, midna Unusheef. Jidcadahana Ansaloti kabaanka waxaa iga xigay hal boos. Aabbahaygaa ku dhaawacmay, waxaa ku dhaawacay Weersha bini aadan, nin Cali Gaaf oo ahay, naxariista jana Allah ka waraabiyo, nin walaalo ahay, woo dhintay hadda, wax kama sheegi karno. Aabbahayga dhiiggiisoo daadanaayo oo wuxuu yidhi shaqaalaha anoon lacagteeda lacagtooda siinin, anigoonan muxuu ahaay alaabtaanayti ma aragtaa ma qaadaay. Shaqaalihii inay soo kala ordeen alaabta dejiyeen, dhiiggiisa waxaa lagay keedsanay oo ku dhiig asigoo dhiig baxaayo, wuxuu ka doorbiday inuu ma aragtaa dhinto inta xoolihiis la qaadan lahaa. Weershe wuxuu ahaa weershe bini aadam, wuxuu ahaa nin dadka qoriga wato asigoo sacboole ee qoriga qaato. Aabbaheyna wuxuu ku dhiiraday inuu xoolihiisa ku dhinto. Maantana gurigaasaa leega dudumiyey. Sabarlooga laysma weydiiyo, sabarlooga 8 saac laysma weydiinayo. Sabarloogo nimaama hadda ka hor inta sabarlooga aan tusnay, wuxuu yidhi intuu saan u fiiriyo, wuxuu yidhi damanyaalo waa ninka oo ku soo baxa, damanyaalaa la yidhaahdaa. Anaa ka joogaan saas maaha. Ninkoo naagta oo maaragtaa ka gadatin waxaa la yidhahdaa sabarloogo. Waxaana markhaatiyaal ka ahaa Farandello Isio Gracio. Wuxuu yidhi niyo aan waxaas ma fahmi kari. Waa dad noocaasaa noo soo diraysin, darajo aan lahayn, hal xidig lahayn, wax qori karin, wax akhrin karin. Sabarloogooyinkan waxaa ku qoran af Talyaani, waxaa ku qoran Carabi. Marka waxaan ka codsanaa madaxweynaha qaranka, kuwaana tooraha gobolka, waxaan ka codsanaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaa madaxda dalka u dhaaratay, Ilaahay ka cabsada, noo badbaadiya Xamar Jajab inta dhiman. Xataa idinka soo arka, Turkiyaa laga gataaliya, aniga Turkiga maa iga qiimo badan? Yaa aniga ehelkayga SYL dadka ugu badan ay ku leeyihiin. Ma aragtaa xornimada iyo sharafka karaamada Soomaaliyeed annaga aan u soo hoynay, cidda u soo hoyda ha lay tirsho. Saraakiisha ugu badan aan leenahay, waxaan leenahay wax bal walba oo waxqabad leh. Ilaa ay maantee ehelkayga derbiga madaxtooyada ee ay maaragtaa xabadda odayga loo soo wado ay waxay u yihiin derbiga ka celinaya. Ilaahay ka cabsa dadkan nabadoonka aan u ahay. Aniga labada boos leega cunay, labadan kale haddaa lagu soo socdaa. Waxaa iga sii darneed hooyadoo 84 sano jir ah oo waayeel ahaa loo yimid. Ninka u yimid waxaan u qabaayba milkiilaha guriga. Annagaa 15 daqiiq waxaan noqonnay dadkii guriga kirada ku degnaa. Wuxuu leeyahay 2 saac beris waxyaani lagu imaanay, Talaadada 2 saac yaani lagu imaanay. Habar hooyada waxay leedahay 4 saac igu dar, 6 saac ka dhig walaalkay, 6 saac. Maya, maya, lagama dhiga. Daqiiqadaas waxaan qaatay inaan aniga ahay kireyste 2 bil lagu leeyahay, rabana inuu ma aragtaa si degdeg guriga ugu bax dhahay. Cagafaa la soo gelinaa, kanaa la yeelaa. War hadda cagafka waxaan barabnaa korkeena ha ka imaato, hana disho. Nolol kale oo ii taalo ma jirto. Maxaa yeelay waxaa dareenki damiirka iyo dadnimadii wuxuu noqday askariyaan darajo lahayn oo meelo u socda la aqoonin. Haddana waxaana lagu handadaada horta xaafaddan xaafadda ugu dhibaatada badanay noqotay. Gurigii hooyo Soomaaliyeed laga dumiye, alaabtiiba meesha u taalo, ayadoon xali badar cunin, dhibaataysan. Haddana waxaa loogu sii handaada weydow itabeela waa kaaga imaan, waa jibinaynaa weydow itabeelaa. Hadda markhaatiyaalaan idin hayaa dad sidaas waxaa u malaysaaba inuu ficilkii iyo muxuu ahaa wixii inay iswaafaqeen iyo qoolkii. Isla meeshana waa loogu daba tegay, toddoba qolee dhisatay, waa idin keeni karaa. Waa haddan qof u shaqayso dowladda, malaymiley ah, malaymiley ahoo dadka dhulka xaaqa ah. Bal ka waran tiiraayada intaas la eg? Bal fiiri jaale madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul baarlamaan, kayfa anta? Ayna taskun anta? ليش في هذه حياة ليس حياة. كلنا سنموت، كلنا سنموت في جوع والربش. إلهي كعبسada maalinta qiyaama waa niila soo istaajinaa.
War degmadeena dad wafdi soo dira, fiiriya halahana laga dunshay. Degmo 90% la dumiye ma jirto. Hala dumiyo way jirtaa dhul dowladeed. Bal fiiri, eelaboorka waxaa iskale degmadeeda Xamar Jajab. Eelaboorka waa labo, haddii degmo kale igu qabsan doontana waa u sii degaa. Fiiri degedda, eelaboorka, keedka shidaalka, Somali Fruit, xabsiga dhexe, intaasoo dhul Afisione, xerada School Blusia, xere Hengishta, muxuu ahay dhulkaasoo dhan dhul dowladeed waaye. Ama annagaa ku haysano, ma annagaa ku haysano rubaca oo aabbayaasheena noogu tageen oo hooyooyinkeena ay leeyihiin oo ay ku dhaawacmeen, ku dhiig baxeen, waxaasoo kale dad noo soo dira. Xataa waxaa loo tegay nimankii oo dhulka meelaana tegin ma laha, lacag way naga baxday. Nimankii dhulka waxay dhaheen annaga dhul sabarlooga ah ma qaadanayno, waayo hadhow yaan ka gadaynaa, laakiin qolo kale idin dhacayso. Ee qoladana dhacaysa maxay yihiin? Noo sheega bal, may iska dhiciya. Waa qof markii horeba indhaha laga tiray, ma aragtaa nolosha loo diiday. Waxaa idinka codsanaa hadday noqoto ay muxuu ahaay tiinaba noqoto oo degmada inaad baabi'isin ugu talagasheen, dadkana ku dara, dadkana ku dara. Taasaa waxay noqon doontaa wax ay ummadda ka sheekeeyaan. Dhulkayga aniga waxaan ka soo bilaabay cabir muxuu ahay masaajidka Cali Boolay, inta mitiroo ii jir wuu ii cabiran yahay. Haddii layga qaato cabirkaasaan soo jiidaa, gurigayga ku imaanaa. Jidcaddaha waxaa iga xigo saddex boosaa iga xigto. Saddexda boos waxaan sheegi karaa degmadan 120 guri qabiilka ku nool reerkay ka soo jeedaan, qaarkoodana dadkay ka gateen, say iskula dhashteen, say isku dhaxleen, siday wax u wada leeyihiin. Bal ninka maanta raba inuu degmadaas dadka noocaasoo kale inuu dhaco, afkoo kula hadlaya xataa afaa fahmi karti maaha. Aniga aadan u ciishooda, laakiin dhaqan waxaan u leenahay waalidka mar hadduu hadlaya ubadka kama daba hadlo. Laakiin aadaan u qiirooday, sababtoo ah 2 saac ugu baxa, 2 saac ayaan nilagu imaan, cagafaa kugu duminaysa, ilmihiyaa joogo, habartii waayeelaa joogto, war dadkii oo dhanaa wada jooga, wax asaaba la tuugaaba, asaa la tuugaa. Jaale madaxweyne, ma dadkaas noocaasaa ii jibine? Ma dadkaasaad wa rabbulkacba? Annaga markaan degmadan joogno wax noocaasoo kale markay noo yimaadaan waa u sacbin jirnay, ayagaa xataa qor hadday wataan way dhigaayeen. Maantana waxaa ii jibisay nin miyi ka yimid oo magaalo awowgiisan aan ku dhalan, abtirsiinana aanu ku lahayn, waxaa ii jibisay inuu gurigayga aniga igu maamulo oo gurigayga i yidhaah ka bax, oo gurigayga i yidhaah saan yeel. Maxay tahay waxaas? Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waana bahdisheen, waana disheen, waxaa nagu rideen wax caalamka aanan ku dhicin, waxaa nagu rideen wax aanan argagax, cagaf, tuug, burusley, burusleyga inay guriga kugu dilma kor ay kaaga soo boodaan oo adiga. Marka waxaan kaa codsanaa madaxda dalka ugu sarayso haddayna si dhaqsi nooga soo gaarin, qaarkeena waxaan ku dhownahay inaan waalano. Dadna way waashteen. Hadda haddaa i tidhaahdid keen, waa keeni karaa, xaqaan u leeyahay. Marka inta dhiman badbaadiya, inta kaleentane la macaamiltama. Wabilaahi towfiiq.
Waa ayaan darro, waa allaxumo, waa naxtin, waa qalbi taabad, waa dadkii magaalada u dhashay, waa dadkii saas dhibaato loo gela, waa allaxumada. Fiir, dadaa waasha lagu leeyahay, saasaa system ya, waa burcad, waa burcad, waa qowlaysato, waa in layska qabto. Ilaahu adaa jiriyo jaliila, Ilaahu adaa jiriyo jaliila. Laakiin waa qowlaysato, waa ayaan daroon, ayaan darro dadka Soomaalida ku dhacday.
Iyo ku dhaqmidi cadaalad haddii la diido, dalku wuu dhaawacmaa, kala dambayn la waayo, bulshadu way kala tagtaa. Codka runta ha la maqlo, xaqaha la garab istaago, dhulka iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda hala dhowro. Somali Wadani TV waa kan kuu sheega sharciga iyo kala dambaynta, runtan ku faraha, xaqana raaca, danta shacabka hala ilaaliyo. Sharcigu waa xusheen, sharcigu waa ilaalin, sharcigu waa ku dhaqmidii.
Waa jidka nabadda iyo horumarka.
Barnaamijkeeni caawa soo taxnaa saacadlaha ahaa oo falaqeynayaan ku falaqeynayna agoontii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa barakicintii iyo burburintii guryahoodii sii la kacdaysay shacabkii oo dhan meel walbo. Xaafadda Xamarjajab ood ogtihiin xaafadihii qadiimiga ahaa hal lagama reebin, 90% waa la boobay oo la bilaqayso oo la burburiyey. Aad iyo aad waxyaabaha qabitaabadkay ka mid tahay. Waa ka xumahay, waa Soomaali Wadani TV oodin leh. Burcadnimada iyo bilaqada waa dhammaanaysaa, maalin bay dhammaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa in sharcigu shaqeeyo, cadaaladda timaado, waana huba inay imaanayso, waan imaanaysaa. Sharciguna waa shaqayn doona, cadaaladdu waa shaqayn doonta, waa laga daba tegi doonaa kooxaha qowlistada burcadulaadka Xasan Sheekh u shaqeeya.
Ma aqbalayna barakicin, dad la eriyo xaq daraha, ma aqbalayna hanjabaad iyo xoog lagu maamulo dhul. Haddii la yidhaahda bixi 30,000 oo dollarkii, maya, waa la diidayaa. Xaqa shacabka lama iibiyo. Ma barakicinta iyo burcaddu lee, ma aqbalayna dulmi iyo eex. Madax masuuq maasuuqu ku nool, shacabka wuu idin arkayaa. Sharcigu maha warqad la qoro oo kaanad lagu iloobo. Sharcigu waa xushee, ilaalin iyo ku dhaqmidi. Cadaalad haddii la diido, dalku wuu dhaawacmaa, kala dambayn la waayo, bulshadu way kala tagtaa. Codka runta ha la maqlo, xaqaha la garab istaago. Dhulka iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda hala dhowro. Somali Wadani TV waa kan kuu sheega sharciga iyo kala dambaynta. Runtan ku faraha, xaqana raaca, danta shacabka ha la ilaaliyo. Sharcigu waa xusheen, sharcigu waa ilaalin, sharcigu waa ku dhaqmidii. Waa jidka nabadda iyo horumarka.
Allah Ciise, waxaan rajaynaynaa taas wax ku cibro qaataan. Laakiin waxaa waaye nin u jeedaay, waxaa nin gabadhaad nin naagtaada u jeedaa, gabadhaadaan ku siiyo kaama yeelay. Waxaan leenahay sharcigu waa shaqayn doona insha Allah.
Difaaca danyarta iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka mustuqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Midnimo, cadaalad haddii la dhiilaliigaliyo maamul dhaba, noloshu way isbelaysaa, xaqabaa soo baxaya. Ha seexan, indhafur, daawo runta, waa waajibaad inaannu istaagno dadka. Soomaaliya Waddani TV, maamul wanaag iyo sinaan halkan bay ka bilaabataa. Waa codkaaga, waa mustaqbalka.
Allah Ciise.
Codka dadka waa Soomaali Wadani TV.
Difaaca kuwaan la maqal, xaqiiqada halkan ka bilow. Danyartu way dhiban tahay, raashinku waa qaali, musuq wuxuu dhuqay dhiga shacabka maalin kasta. Halkay ku dambayeyn canshuurtii la uuriyey? Maamulku waa adeeg, ma awood lagu faano. Waxaan nahay muraayada fashilisa tuugada saran, malqabeen kuma dhuuman karo. Runtaan hordhigna mishiinka dulmiga, waan kala furfuraynaa. Halkan ka baro xuquuqdaada yaan lagu tuman. Soomaali wadani waa codkaaga, waa codkaaga. Difaaca danyarta iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka. Mustuqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Sharcigu maaha warqad, waa in lagu dhaqmaa. Haddii awooddu xumato yaa.